Dadka xasaradaha badanaaba faafiya waxaan leenahay ayagana camal kale ha raadsadaan. Magaaladan Gaalkacyo kama dhacayaan, waa magaalo loo istaagay, waa magaalo role model nabadda Soomaaliya oo dhan u ah. Waa salaaman tahay adiga inta i dhegeysanaysaba. Baryahan waxaa soo badbatay hadalhayn ku saabsan Gaalkacyo dagaal baa ka dhacaya, khalkhal amni baa ka jira. Marka ugu horeysa waxaan ka digayaa hadallada xanafta leh iyo waxyaabaha aan waxba ka jirin oo aan loo meeldayin oo lagu khalkhalgelinayo amniga magaalada in dadku ka waantoobo. Walaal, magaaladan Gaalkacyo nabadeedu sahal kuma imaan, haleeye badan baa u dhintay, dadka Ilaahay ku beeray baa go'aansaday in wax alla wixii dhacay iyo dhibaatooyinkii iyo dagaaladii socday oo dhan in dhinac inta la iska dhigo, magaalada nabad laga dhigo, lagu walaaloobo, laga wada shaqeeyo ammaankeeda. Mana sahlana in muxuu ahaayey si sahlan lagu khalkhalgeliyo amnigeeda, muxuu ahaayey waxyeelo la gaarsiiyo. Marka cidna kama ogolaanayno magaaladaas in ay maaragtay hadalhayn khaldan iyo walaahow ay ku abuurto amnigaas ka jiray 7dii sano ugu dambeysay oo horumarka badan iyo waxyaabahaas oo dhanba ay ka samaysmeen. Galmudug waxay galaysaa doorasho, waa ku faraxsannahay, annagaa hore u galnay, waa nagala shaqeeyeen ciidanka Galmudug iyo ciidanka Puntlandba sugidda amniga doorashooyinka waa ka wada shaqeeyeen. Haddana haddii ay nooga baahdaan diyaar baa ula nahay, haddii iyagu ay ciidamadooda amniga u sugaya ay keensadaanna diyaar baa u nahay, iyagaana mas'uuliyad ka saaran tahay sida ay u maareeyaan ciidankooda iyo cid kastoo u timaada amniga doorashada. Arrinkan kale waxaa waaye madaxweynaha hadda Galmudug u tartamaya Liibaan, waa magaaladiisii, waa magaaladii muxuu hantidiisa iyo cid dadkiisa way deganaayeen. In badan baa waxaan ka wada shaqaynaynay nabadda gobolka Mudug. Marka anigu waxaan aaminsanahay 100% inuu amniga gobolka uu sii xoojiyo mooyaane inuusan khatar ku ahayn. Sidaas daraaddeed waxyaabaha dadka aan ehelka u ahayn nabadda ay wadaan oo dhan waxaan jeclaan lahaa in ay ka feejignaadaan. Midda kale waxaan rabaa inay dadka ogaadaan Gaalkacyo waa hal magaalo. Hal magaalona waxa waaye haddii meel wax ka dhacanta kalena waa ka dhacayaan. Marka in la wada ilaashado oo laga wada shaqeeyo oo guddiyada u igman ee nabaddaas aan u igmanay ay ka shaqeeyaan waa daruuri weeye. Sida aad la socotaanba waxa weeyaan Gaalkacyo waa ka duwan tahay xaaladaha magaalooyinka kale. Dhib badan baa kasoo dhacay, nabadeeda muddo laga shaqaynayay. Haddana waxa weeye waxay ku taagan tahay oo muxuu ahaaye tiirar u ah waxa waaye guddiyo nabadeed oo magaalada ka dhex jira oo ah ciidamada isku dhafkaa loo sameeyey, muxuu ahaa guddiyada odayaasha nabadda, guddiyada qeybaha kale oo bulshada ka mid ah sida ganacsatada, isku dhafka dhalinyarada, isdhexgalka dhalinyarada, haweenka, ciddaasoo dhan baa ka shaqeysa. Dadka reer Gaalkacyo oo dhan baa ka shaqeeya oo il gaara ku fiirinaya. Marka ma sahlana in yacni magaalada Gaalkacyo si sahla loo yiraahdo khalkhal amni baa ka jira. Midda kaleeto oo aan iyadana rabaa dadka inaan xasuusiyo waxa weeyaan ciidamada Puntland iyo ciidamada Galmudug labadaba muxuu ahaaye korjoogteynta amniga magaalada xil baa ka saaran, laakiin dad baa u xil saaran. Waxaan rabnaa in iyaga laftirkoodu ay ka shaqeeyaan magaaladaas amnigeedu in uusan hadal hayn badan uusan gelinin. Waxa aan iyadana leeyahay dadka meediyaha iyo dadka xasaradaha badanaaba faafiya waxaan leenahay iyagana camal kale ha raadsadaan. Magaaladan Gaalkacyo kama dhacayaan, waa magaalo loo istaagay, waa magaalo role model nabadda Soomaaliya oo dhan u ah, waa magaalo qof kasta ee toosh ku hayo ilaalinteeda xilna ka saaran yahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaa fiican wax kasta oo muxuu ahaayey nabadda lagu xoojinayo in laga wada shaqeeyo.
Waxaa jirta hadalhayn ah dowladda waqtigeeda dhamaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh inay ciidamo kusoo daabulayso qaybta Galmudug ee Gaalkacyo, ujeedkuna uu yahay inay xoojiyaan ciidamo laga qoray gobolka Puntland oo qabaa'ilo iyo ciidamo hore u jiray oo xagga federaalka iyaga hoos tagnaa oo khalkhalgelin ammaan ka sameynaya qaybta Puntland ee Gaalkacyo. Arrintaasi baa dad badani ka walaacsan yihiin, dowladda laftigeedu ayay xaqiijisay Puntland. Adiga reer Gaalkacyood baa tahay, xaaladda waad ka warhaysaa, waxaas oo dhan wax jira mahmeen?
Khadara, waxaan ku dhihi lahaa horta Puntland albaab laga galay leedahay. Qofkii Puntland la dirirayo iyo muxuu ahaayey dee qaabab loola diriro iyo siyaabo loola diriro, dee khilaafna waa ka dhex jiraa. Khilaafkaasna in Ilaahay dhameeya baan Rajeynaynaa, laakiin waxa waaye Gaalkacyo amnigeeda waxaa xil ka saaran waxa waaye dadka wada degan waaye, annagaa xil naga saaran yahay. Ciidamada hadda muxuu ahaa dowladda federaalku ay isku haleynayso waa wiilal reer Gaalkacyooda waaye. Madaxdu maysa dhalin, laakiin wiilkan hooyadiisaa degan, aabihiisaa degan, xaaskiisiibaa degan. Xataa madaxda muxuu ahaa ciidamadaas 100% waxaan qabaa inaysan wax amni daraa oo magaaladaas Gaalkacyo inaysan ka shaqeynin. Way ogyahay xaaladahay soo martay, iyagaa qeyb ka ahaa, iyagaa kasoo shaqeeyey, iyagaa muxuu ahaaye naf iyo maalba ku waayey. Marka u malayn maayo qabaa'iladaas iyo madaxda muxuu ahaa ciidamadaasba inay haba yaraatee Gaalkacyo wax amnigeeda khalkhalgelin kara ay jiraan. Mideeda kalena Galmudug iyo Puntland labadaba waxay u tahay strong hold bay u tahay. Muxuu ahaayey waxay soo mareen bay ogyihiin, iyo maanta quruxda iyo amniga iyo horumarka ay leedahay bay ogyihiin. Marka midoodna far in amnigeeda iyo khalkhal uu galo ma laha. Waxaan leeyahay dad baa u xil saaran, hay-adahaas u xil saaran oo ah hay-adaha amniga, hay-adaha muxuu ahaaye guddiyada nabadeynta. Waxaan leenahay inay iyagu dadka la hadlaan, in ay xil iska saaraan muxuu ahaayey magaaladaas iyo amni gelinteeda.
Federaalka baa ajenda wadan kartaa leeyahay.
Wallahi anu ma qabo, 100% ma qabo dowladda federaalku inay wax yar ka sameyn karta Gaalkacyo. Hadday ka samaysana waa waxaan la ognahay, waa waxaan raalli ka noqonay annaga Puntland iyo Galmudug ah, laakiin Gaalkacyo kama sameyn karto. Magaaladana ma ahan magaalooyinka kale oo Soomaaliya lama mid aha. Waa magaalo 30 sano ka badan lagu soo dagaalamayay, amnigeedana la fariisiyey. Marka Xasanna iskuma dayi karo, muxuu ahaaye cid kalena iskuma dayi karto. De haddii aan magaaladayda rabno dab inaan ku wada shidno ay wada gubato, ilaan magaalada hal dhinac ma gubanayso, kulligeed baa gubanayse, waa wax kale. Laakiin u malayn maayo Xasanna iskuma dayi karo inuu Gaalkacyo khalkhal ka sameeyo. Dadka deegaanka oo muxuu ahaaye labada dhinac Galmudug iyo Puntland suurtagal kama aha. Ciidamada muxuu ahaaye sheeganaya magaca federaalkana suurtagal kama aha. Marka waxaan leeyahay wax ka jira ma lahan, dacaayadaha hoosa loo dhigo, amniga ha laga wada shaqeeyo. Galmudugna doorashadeeda waxaan leenahay guul ha ugu dhammaato. Wixii ay gacan noogaga baahdaana diyaar baa u nahay. Cid kasta oo dhinaceeda ka socota oo muxuu ahaaye la daninayo inay iyaga dhinacooda soo martana, ayagaa xil ka saaran yahay xakameyntooda.
Way ugu dambeyntii reer Mudug waxay ku faani jireen albaabka Puntland baan nahay, Puntland annaga ilaalina. Reer Mudug Puntland maanta looga baqayo baa laleeyahay.
May walaala, waa dacaayad, lagama baqi karo, absolutely lagama baqi. Hadda dee Puntland hadda muxuu ahaaye iyo Mudugba waa dowlad 28 sano jirto oo hadda waa isku filan tahay, oo hadda welwel lagama qabo, ammaankeeda lagama qabo. Annaga reer Mudug ahna oo Galmudug iyo Puntland ahna ammaankayaga khalkhalkiisa muxuu ahaaye welwel lagama qabo, oo already muxuu ahaaye diilan cad baan ka samaysan oo amni. Marka waxa weeyaan Xasana nagama soo geli kara Gaalkacyo iyo dhinac kale midna. Gaalkacyana waa run, waxa weeyaan waa albaabkii Puntland, iyadana waxa waaye rukumo adag bay leedahay. Marka cidna kuma soo xadgudbi karto. Laakiin intaasoo dhanba waxaa ka sokeeya waxa waaye Gaalkacyo xeer gaar ay leedahay oo ah mid Puntland iyo Galmudug iyo Xasan Sheikh iyo cidna aysan khalkhalin karin, oo dadka deegaanku go'aansadeen. Ayagaana ku ixtiraamaynaa, raalli baana ka nahay, 100%na waa aaminsanahay. Waxa hadda la sheegaya oo dhanna waxay u badan yihiin khalkhalgelin iyo in magaaladaas magaceeda iyo muunadeeda iyo horumarkeeda iyo role model inay Soomaaliya oo dhan u tahay la magac dilo. Marka waxaan leenahay qof kasta oo reer Gaalkacyaa, reer Mudug ah, dal iyo dibad jooga, inay arrimahaas muxuu ahaayey ka dhiidhiyaan ayaan usoo jeedinayaa, lagana waantooba khalkhalgelinta ciidamooyinka muxuu Galmudug iyo Puntland. Waxaanu leenahay hawada naga ilaasha. Markaan anagu reer Gaalkacyo xaaladdu naga kharibanto, markaas baad maaragtay na soo geli kartaan, laakiin inta ka horeysa annaga isku filan haddaan reer Gaalkacyood nahay.